Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa horta miyaadna xoreynaysa mise waadna xoreysanaysa?
Waxay muujinaysaa in xeerkii dugaagta dalka lagu maamulayo.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweyne, markii lagu soo dooranayey amba markii aynu kaambeynka ku jirnay waxaad ku soo ololeysay inay cadaaladdu sarrayn doonto. Maanta waxaad mooddaa inay cadaaladdii aad u hoosayso.
Sanadna wuu hadhaye, waar bilaa calaykum ka daayaan idin leeyahay.
Aanu ka soo hor jeedno xadhigga wariye Bushaare Cali Baanday. Marka anigu waxaan ka hadlayaa saddex qodob uun. Marka koowaad, waxaanu baaq dheer ku sheegaynaa in suxufiyaddaas ay hesho xorriyaddeedii oo ay cadaalad hesho, oo la meeraysiga iyo marba celcelintan marba dib loo celinayo la oranayo waxaa la diyaarinayaa kiiskeedii sidii la baarayo dil qof geystay oo kale laga daayo. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan halkan fariin u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad ka mid ahayd, inkastoo aad foolaadkii ahayn saraakiishii SNM, maantana Ilaahay wax kugu samey adigoo madaxweynaha, haddana weli dhiiladii iyo qayladii shalayto aad ka dagaalantay iyo maatadii tiifiyada ka cadaaladdarrada ka qaylinaysa way jirtaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa horta miyaadna xoreynaysa mise waadna xoreysanaysa? Guddida cadaaladda waxaa leeyahay, idinkaa cadaaladdii waddanka gacanta ku haya, booskaa waddanka u joogtaan ma aha boos shaqo iyo mushaar, waa booskii cadaaladda. If iyo aakhiraba waa la iskula xisaabtamayaa. Markaa waxaan idin leeyahay, naf magac weyde ma facnaha weyde, waar bi'i waaye, iska daaya cadaalad darrada.
Waxaanu leenahay Bushaaro xaqdarro ayay ku xidhan tahay. Bushaaro xorriyaddeedii ha loo celiyo. Waxaan leeyahay xukuumadda xabsiga siyaasiga ku jirta, Bushaaro waxaad ku caanamaasheen oo aad ku curateen caburinta iyo cagajuulaynta, cabsigelinta dhallinyarada iyo saxaafadda madaxa bannaan. Ugu dambayntii, la hadli maayo anuu xukuumadda xabsiga siyaasiga ku jirta, waxaan la hadlayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan leeyahay Bushaaro xaqida hesho, Bushaaro xorriyaddeedii hesho.
Bushaare Cali Baande xadhiggeeda labada bilooda waxaa looga aamusnaa, dadka badankiisa uga aamusnaayeen, iyagoo ku xeerinaya hooyadeed iyo qoyskeeda uu wasiir Maxamed Kaahin u ballan qaaday inuu soo dayn doono haddii Alla idmo, ayaa looga aamusnaa. Wasiir Maxamed Kaahin Bushaare Cali Baande mar waa awowgeed, marna waa abti, mar waa awowgeed, mar hooyadeed buu abtuuyey, marna waa wasiirka xukuumadda ku matala. Wasiir, waxaan ku leeyahay adigii iyo wasiirada kale deegaanka xukuumadda ku matala, waa ceeb iyo cambaar idinka idin duntaala xadhigga inantaa labada bilood ay ku xidhan tahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xadhigga qofka la xidho iyo dembiga waxaa horreeya in dembiga la hor helo. 2 bilood waxaa loo raadinayaa inantaa dembigii lagu xidhi lagu xukumi lahaa ee maxkamad lagu geyn lahaa, oo kolba loo soo qaadanaya rumaan aan sharci ahayn. Waxaanu leenahay war ka daaya, sidii saxda ahayd maahee. Xeerkaas waa xeerkii dugaagta iyo kaymaha, oo dugaagga iyo kaymaha ayaa ninba ninku ku xoogga weyn yahay ku taagsada. Qof aan dembi lahayn in maalinba sidaa loo celceliyaana waxay muujinaysaa in xeerkii dugaagta dalka lagu maamulayo. Waxaan leeyahay Bushaare Cali Baande xadhiggeedu xaq maaha oo sharci maaha oo dembi ma laha, oo haddii ay dembi leedahay 2 bilood xeer iyo kiis looma raadiyeen ee waa la xukumi lahaa. Wasiirka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay iyo SNM-ta kaleba waxay buugaag habeen walba noogu yeedhaan oonu kaga qayb galnaa inay SNM ka tallowday dulmi iyo tacaddi iyo khaladaad laga galay ummaddii deegaankan degganayd. Maantana iyagoo xukunkii ahaya oo garhwadeen ka ah, dulmigii waa sidii buu u taagan yahay. Waxaan leeyahay, waxaan u arkaa xukuumadda muddo kordhinta ku joogtaa inay u muuqato oo ay leedahay nin qoyani biyo iskama dhowro. Waxaan leeyahay dee ummaddan u malayn maayo inaad ugu tala gashay inaad cod dambe u soo doonataane, sanadna wuu hadhaye, waar bilaa calaykum ka daayaan idin leeyahay.
Bushaaro waa muwaadin Somaliland u dhalatay, dalkeeda jecel. Hadda oo ay xabsiga ku sugan tahay, qof kasta oo soo booqday iyo qof kasta oo tegay wuxuu arkaya Bushaaro inay gacanta calanka Somaliland gacanta ku xidhan tahay. Qof calanka Somaliland gacanta ku xidhan oo maxbuusa oo dalkiisa maxbuus ku ah, sababuu maxbuus u yahayna aanay jirin, dee wuxuu xidhan yahay waa xaqdarro iyo gardarro. Xadhigga Bushaaro waa gaf iyo meel ka dhac. Waxaanu anigu aanu arkaa in lagu socdo wasiir Maxamed Kaahin.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweyne, markii lagu soo dooranayey amba markii aynu kaambeynka ku jirnay waxaad ku soo ololeysay inay cadaaladdu sarrayn doonto. Maanta waxaad mooddaa inay cadaaladdii aad u hoosayso. Madaxweyne, cadaaladda aad u eeg. Aadan Xaaji Calina waxaan farayaa, guddoomiye, nin yaroo dhallinyaraa tahay, inaad cadaaladda ilaaliso oo inantaasi 2 bilood baa weli wax qoran way qoran yihiin wax lagu eedaynaya Bushaaro. Haddana guddoomiye, waad aragtaa 2 bilood bay maraysaa, garsoorkaaguna inuu dhaliil yeesho maaha.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.